Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo oo aan arko waxa weeye buug nooca kan oo kale ah, oo xaqiiqatan dee magaciisa iyo markaa gudaha loo galo xogta intaan ka indhaindhaynay macallinkii Soomaaliga magaaladan Ducaale hadda inoo sharaxay. Waa buug dhalinyarta waxa weeyaan wax weyn ka taraya, waa buug kor u qaadaya habdhaqanka iyo dhiirigelinta dhalinyarta, waa buug la tacaalaya saa qiyaasayo caqabadaha soo wajaha qofka bini aadamka ah, weliba qofku xilliyada ugu nugul yahay waa xilligoo dhalinyarta uu yahay, talooyinna ka siina. Xaqiiqatan dhalinyarada mar walba anugu marka goobahan oo kale aan ku arko, waxa weeyaan waa dhiirigelinna waa ugu daraa mawduuca marka laga hadlayo, sababtoo ah waqtiga dhalinyaronimada oo waxa weeyaan waa waqtiga uu qofka bini aadamka ugu muhiimsan, waa waqtigii uu waxbaranayay, waa waqtigii maaragtay uu wax tabcanayay, waa waqtigii uu cibaadaysanayay, waa waqtigii dalkiiyo dadku ay u baahan yihiin, waa waqtigii uu yidhi abwaankii Salaan Carrabey 60 12 baa kor maray isagoo 27 jir ah. Waana la hubaaye haddaan luqunta kor u taagi jiray liicday araxdii iyo liiqliiqad baan ahay sidii lula dabaylaad, isagoo 27 jir ah oo markaa gaboobay dhalinyaronimadiisii xaragada ka sheekeynaya. Dhalinyarada waqtigaa waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo idinkuna ka faa'iidaysataan, dalkana uga faa'iidaysataan. Waxaa la odhan karaa Bahjo anu iyadoo ardayada oosan markaa Salaxudiin dhigata, dugsiyada kalena macluumaad kale dheeraada kasoo raadisay baa igu dambeysay, oo markaa dugsiyada form 3, form 4 meelahaas ah. Waan dareemayay firfircoonida ardaygu markuu dugsigiisa kasoo gudbo, dugsi kale usoo gudbo isagoo macluumaad raadinaya. Waxaad dareemaysaa inuu yahay arday firfircooni iyo nashaad dheeraad ah maaragtay uu ku duugan yahay. Marka inay maanta ay halkan inoogu soo bandhigto waxqabad aqoonteedii iyo cilmigeedii inay soo bandhigto, waxa weeyaan waa arrin la odhan karo aqoontii iyo waxtarkii laga sugayay inay ibafur u yahay buugga kan. Insha Allah rajayna doono waxyaaba ka waaweyn insha Allah inay halabuur ay la timaado. Qofkuna inuu wax asaaso ama wax abuuro ama hal abuur la yimaado waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan oo laga rabo. Innagana waxaa laynaga rabaa dee buuggan innaguna waa ka faa'iidaysanaynaa oo akhrisanaynaa, iyadana dhiirigelin buu u noqonaya. Marka caawa dee waxaa filaya waxa buugta meesha taalo oo dhan inaynu qaadano insha Allah dhammaanteen, qof walbana qaato, qof walbana wixii ciddii uu wax u qaadi karo u qaado. Anigu waxaan rabaa inaan laba saddex qof oo maaragtay caqabado ila yimi, anigu ruuxayguna talagelyo ka siiyey inaan buuggan u qaado. Marka shan xabo buug baa xabaa qaadaya insha Allah, weliba dad caqabada iyo xuluul u baahnaa insha Allah u geynaya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsannahay. Ha laga wada qayb qaato, hana la dhiirigeliyo dhalinyarta, weliba gabdhaha aqoon-yahanka ah oo baryahan dambe hal abuurka iyo bugaagta soo bandhigaya, in la dhiirigeliyo mar walba waxa weeye diyaar baanu nahay. Aad iyo aad.